Dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegtay inay kala dirayso ciidamadii gaarka ahaa ee sida militariga u tababarnaa oo ay lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, loona yaqaano Liyu Booliska. Keligood ma aha ee sidoo kale Itoobiya waxay sheegtay inay kala dirayso dhammaanba ciidamada gaarka ee ay leeyihiin maamul goboleedyada waddankaasi Itoobiya. Warkaani ayaa ah kan ugu hadalhaynta badan maalmahan waddankaasi Itoobiya. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sababta keentay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu kala diro ciidamadaasi gaarka ee maamul goboleedyada. Ma u suurtageli doontaa? Maxay ka yidhaahdeen maamul goboleedyada waddankaasi Itoobiya? Maxay tahay muhiimadda iyo faa'iidada ay lahaayeen ciidamadaasi? Sababta markii hore loo aasaasay maxay ahayd? Haddii la kala diro maxaa dhici doona? Su'aalahaas iyo kuwo kaleba waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalkan. Waxaana marti iigu ah Jaamac Ukun oo ah saxafi in badan ka soo shaqaynahayay waddankaasi Itoobiya, si gaara kililka Soomaalida iyo sidoo kale kililada kale ee waddankaasi Itoobiya, isla mar ahaantaana si joogta uga warrama waddankaasi Itoobiya, xogaha iyo dhacdooyinka halkaasi ka jirana si maalinla ah ula wadaaga dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka waddankaasi Itoobiya. Jaamac Ukun khadku ku jiraa. Jaamac Ukun, marka hore soo dhowow. Bal waxaad nooga warbixisaa qofkaan aqoon ciidamada Liyu Boolisku kuwamay ahaayeen, maxayse qabtaan?
Waa mahadsan tahay, Shuuke. Ciidanka banka kilil ee Etoobiya ay wada leeyihiin bilowgii aasaaskoodii waxaa iska lahaa TPLF, kadib markay u caalweyday jamhadihii hubeysnaa ee xilligaasi dagaalka ba'an ku hayay TPLF, haba ugu darnaatee ONLF. Waxaa ujeedkii ugu horreeyay ay u aasaaseen xilligaasi uu ahaa inay ku burburiyaan jamhadaha hubeysan, maadaama ay aaminsan yihiin qaacido ah Soomaali ama qoomiyad kastaba qofkii u dhashay ama kasoo jeeda ayaa lagu wajihi karaa. Ujeedadii ugu horreysay taas bay ahayd. Wixii ka dambeeyey markaa isbeddelka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha iyo Amxaaraduba waxa ay xusuulduub ugu jireen inay kala diraan, maadaama ay u ogaadeen in ay awood ballaaran ku yeesheen dalka, tiro badanna ay usoo tababarteen muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka ciidanka asaaskoodii ugu horreeyaba waxaa iska lahaa TPLF xilligii ay xukunka joogeen, adigu bilowgii 2009-kii, sideedii, xilliyadaasi ayaa la aasaasay.
Marka muddo dheeray soo jireen, maxay tahay sababta xilligan keentay in ciidamadaasi uu Abiy Axmed go'aansaday inuu kala diro?
Laba qeyba waa ay noqon kartaa. Marka hore ciidankii awoodoodii wuu sii laba jibaarmay. Dagaalkii xagaagii dhawaa 2020 ka dhacayay waqooyiga dalka waxaa ku burburay saddex meelood laba meel cududii military oo dalkaasu lahaa. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka. Waxa uu wax loo qaateen ah ay ku noqotay Abiy Axmed in ciidan awooddaas leh oo militarigiiba ka awood badan ay leeyihiin deegaanada dalka. Marka waxa uu istusay in hadda haddii ay awooddaasi sii socoto, deegaan kastaaba si gaara uu isku soo mutaxo oo uu dagaal kala hor yimaado ciidamada militariga iyo dowladda Itoobiyaba. Qodobka labaad waxa ay tahay, Abiye waxa uu wadaa inuu isku sharaxo boqor muddo dheerna uu maamulo talada dalkaasi, sidii ay Tigray iyo Amxaaradu usoo maamuli jireen. Haddii cudud military ama cudud ciidan oo bubax dhigtaa ay hortaagan tahayna, qorshahaasi dabcan waa fadhida ayuu noqonaya, wuu ka burburaya. Marka si uu ugu hirgalo waa inuu iska horleexiyaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara.
Marka ma suurtagal ma noqon kartaa in xilligan la kala diro ciidamadaasi? Damaca Abiy Axmed suurtagal ma u noqon kartaa baad isleeda adigu?
Ciidankan kala diristiisa wax hadda soo booda ah ma ahan. 3 sano ka hor intuusan dagaalkuba qarxin qorshahaasi waa uu waday, oo waxaa loo badinayaa in waxyaabihii ay isku qoomeen TPLF ayba ahayd in ciidanka la kala diro. Dagaalka gacanka hadalkan waxa sababay inay qayb ka ahayd ayaa loo badinayaa. Qorshahaasi muddo wuu soo socday, tartiib tartiib ayay usoo wadeen, usoo falkinayeen. Boolisyada deegaanka loogooyinkooda ama calaamadaha ay isticmaalaan ayay mideynayeen. Deegaan kastaaba ciidamada federal Liyu Booliska tababarada loo qabanaya waxaa lagu dhex daraya kumanaan federal police iyo military loo tababaro. Marka qorshahan muddo waa uu soo socday. Haddase waxa uu ugu soo beego, usoo dedejiyay waxay ahayd.
Heshiiskii TPLF ee Pretoriana qeyb buu ka ahaa in ciidanka hubka laga dhigo, islamarkaana lala mideeyo ciidamada kale. Waxaa soo dedejin kara waxay tahay Abiye waxa uu gabagaba marsiinayaa qorshihiisii sanado ka hor uu soo dhigtay ahayd inuu isku boqro boqortooyada dalkaasi Ethiopia.
Waa gartay. Marka maamuladii wadanku maxay ka yidhaahdeen? Amxaaradii iyo Oromadii iyo Soomaalidii iyo ma ka hadleen arrintan dowladda federaalku go-aankan ay qaadatay ee ah in ciidamadii gaarka ahaa ay kala dirto?
Maamulada Soomaalida ama maamulada deegaanada dalkaasi, marka Tigreega laga reebo, waa rag uu soo wada magacaabday Abiy Axmed. Dabcan waa asal madoorshayaal, waxba ma diidi karaan, wixii loo soo yeeriyaa ayay horey ka qaadanayaan. Bulshaduna baraarug badan kama muuqanina, hadda isbuucii ugu dambeeyey ayay soo yara baraarugeen. Amxarada ayaa hadda ugu horeyso mudaharaadyo muuji ay ku diidayaan soo bandhigaysay. Soomaalidu qorshahaani muddaba wuu kusoo dhex jiray, oo madaxweynaha deegaanka dhowr jeer oo hore waxa uu horey u sheegay in ciidankani, ciidamada deegaanada in la kala dirayo ay u tahay dalku guul u tahay. Waraysi uu siiyey sanad ka hor wakaaladda wararka Addis Standard waxa uu ku sheegay in aysanba muhiim ahayn in ciidamo deegaanka, ciidamo gaara deegaanadu leeyihiin. Marka deegaanada mudaharaadka hadda ugu horreeya waxaa dhigay Amxaarada oo arrintaasi diidan. Oromadu waxay u arkaanba arrintaani fursad muhiim u ah, maadaama wiilkoodu meesha joogo. Ciidanka militariga ee lagu kala dari doonana ciidamada ugu badan dabcan way noqon doonaan Oromo ayay noqon doonaan, oo xukunkii haysta, oo ciidankii haysta, oo wasaaraddii haysta, oo maamulkii haysata. Marka ayagu danbay u tahay. Qoomiyadda hadda aadka u diidan oo arrintaani u aragta inay shirqool loo qoolaya ay tahay waa Amxaarada, oo iyaguba hadda sii bilaabay mudaharaadyo ka dhana. Waxaa la sheegayaa wararka warbaahinada afka Amxaariga qoraa ay tabinayaan in ciidamo ka tirsan Liyu Haylka Amxaaradu ay haddaba duurka sii galeen oo ay dheheen jamhadeyn cusub ayaan diyaar u nahay. Marka deegaanada kale dabcan iyagu waxba muxuu ahaa inaysan diidi doon ayay u badan tahay, siba Soomaalida oo waxa socda iyo qaabkay u socdaanba aanan ku baraarugsanayn.
Tababar ahaan marka la eego hadda ciidamada Soomaalida ee New Booliska oo kale, tababar ahaan marka la eego, bal iyaga ka waran siday u tababaran yihiin iyo tiro ahaan inta lagu qiyaaso, maxaad ka ognahay, Jaamacow?
Tababar horta ciidanka Liyu Haylka deegaanka Soomaalida waa ciidamada horta ugu tababarka wanaagsan. Tababar keliyana lagama eege, geesinimada iyo hal adeega iyo horey u dhaqaaqa ayaa wax kasta laga eegaa. Ciidanka Soomaalidu meesha ay galaan way ka keenaan guulo, way ka keenaan, oo waa kuwo xabadooduna aad u kulushahay, in badanna ay iswajaheen Al-Shabaab iyo qoomiyadaha deriska ah. Marka kuwa kale tababaro way haystaan, laakiin Soomaalida waxaa usii dheer geesinimo gaar oo ay leeyihiin. Deegaanada kale ee Amxaar, Tigrayga iyo Oromiya iyo Amxaaradu, waxaan isdhihi karnaa Amxaarada iyo Oromadu ciidankoodu inay tiro kusoo kordhiyeen umaahane tayo ay ku wajahaan dagaal ay ku wajahaan ma lahan. Marka dhinacyo badan iyo laga eego, khibrado badanna laga qaato dagaaladii ugu dambeeya dhacayay iyo dagaalada hadda ka socdaba gobolka Oromiya ay kula dagaalamayaan Onag Shene ama OLF, jamhadda ay u aqoonsan tahay dowladda. Ciidamada deegaanka Soomaalidu tiradooda rasmiyan looma hayo, laakiin markii ugu dambeysay xilligii Cabdi 87,000, 90,000 ilaa iyo 120,000 inay udhexeeyaan ayaa la sheegayay. Laakiin hadda muddooyinkii ugu sii dambeeyey tababara ayay qaadanayeen oo marba dufcad horle ayaa soo bixisay, balse statistic rasmi lagama hayo maadaama aysan ayaguna soo bandhigin. Dowladda federaalkuse way og tahay oo ciidankan waa ciidan ayagu ay tababaraan oo dakhli siiyaan oo miisaaniyadda ay federaalku soo bixiyaan.
Waa gartay. Kililka Soomaalida waxaan ognahay in marka dagaal dhulboob oo kale lagu soo qaado, inta badan ciidamada dagaal geli jira waa iyaga. Waxaan ugu dambeysay Al-Shabaab oo hadeertaan dagaalkii gobolka Afdheer oo kale ay la galeen oo ciidamo badanna uga dhinteen, iyaguna markii dambe ay guulaysteen. Haddii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida New Boolisku ay meesha ka baxaan, ciidamo federal bolis ah iyo militarina ay bedelaan, dadka gobolka Soomaalida maxay uga dhigan tahay oo maxay faa'iidi doonaan, maxayse khasaaro ay noqon ku keeni karta arrintaas iyo dhib?
No, marna horta u faa'iido Soomaalidu markaan laga tago ciidankan Liyu Haylka ama ciidanka Liyu Booliska deegaanka ee amarka ka suga madaxda sare oo iyaguna amar kasii suga madaxda kale kasii sarreysa ee federaalka.
Waxaa abuurmi karaa jamhado hubeysan oo duurka gala oo dagaalamo sidii ONLF oo kale, kuwaasoo baaciyaha ama ka yureeya Canfar iyo Oromaba gobolada ay isku ballaarinayaan, sidoo kalena federaal kula ama militariga kula dhex dagaalama gobolka. Dhinac waa u jab oo waxay jab ugu tahay waxaa ku furmaya xaduud ballaaran oo ay ciidanka Liyuga ka ilaalinayeen amniga guud ee Ethiopia, gaar ahaana xadka ballaaran ee Soomaaliya ay la wadaagaan deegaanku, oo inta badan marka laga tago Puntland iyo Somaliland inta kale ay Shabaabku si dhib yar kaga soo geli karaan dhinaca koonfurta iyo bartamahaba. Marka halkaasi federaalku waxaa uga furmi doontaa furin aag oo aad u weyn, walow ayba suuragal tahayba in ciidankan dareeska un loo bedelo oo military iyo federaal ka amar qaata Addis Ababa laga dhigo, isla bartooda ay sii joogaan, taana waa suuragal. Laakiin askarigani federaalka iyo militariga amarka ka sugaya ee federaal iyo militariga ah awood uma helaya in uu difaaco shacabkiisa galbeedka sida lagu xasuuqayo, kuwa Tuliguuleed lagu xasuuqayo iyo kuwa Mooyaale hadda ay u xidxidinayso Oromiya inay weerarka ku qaado lagu xasuuqayo. Awood uma yeelan doonaan inay difaacaan oo ay caabiyaan, maadaama amar ay ka sugayaan mas-uuliyiin ka sarreysa. Lagaba yaabo mas-uulka Oromo ama wasiirka ama taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka militariga dalkaasi Birhanu Jula, amar inuu ku siiyo in laga rido Maqala ama laga rido Bahridahar ama laga rido Gondor, awood uu ugu yimaado gobolkiisa uu ku difaaco dadkiisi ma helayo. Marka halistaas ayay ummaddu wajahayaan. Danta kale ugu jiri kartaana waxay tahay ciidankii Soomaaliyeed ee ka hor istaagi lahaa ama loo abuuray in jamhad ay la dagaalanto ayaa halkaa iyagana ku burburay, oo waxaaba fursad ama ay ku heli karaan Soomaalida waa hadday dib ka baraarugaane inay jamhada aas-aastaan oo ay ka dhaqdhaqaaqaan gobolka. Waa deegaanka keliya maanta aan lahayn wax jamhad ah oo dhaqdhaqaaqda guud ahaan deegaanada Ethiopia, hadday ahaan lahayd Canfar, Oromo, Amxaro, Tigray, Gambela, Sidama, kulli waxay wada leeyihiin jamhado hubeysan oo ka dagaalama gobolkooda. Kuwii nabadda qaatay marka laga tago si madax bannaan iyo si baalkiiba u dhaqdhaqaaqaya. Marka kuwaani deegaanka Soomaalidu hadda wuxuu u muuqdaa mid baylaha ah, Shukow.
Ciidamadan 100,000 ku dhow ee New Booliska haddii la kala diro, ma dhici kartaa inay federal booliska iyo militariga ay ku wada biiraan iyo booliska maamulka Soomaalida? Ma dhici kartaa inay ku wada biiraan iyagoo dhan, mase tiro yar baa la qiyaasi karaa inay ku biiri karto, inta kalena aad sidaa kasoo sheekaysa ay noqon karaan inay cid duurka ahaado iyo?
Horta ma dhici kartaba. Ciidanka Soomaalida iyo ciidamada kale ee deegaanada kale aad bay horta u kala duwan yihiin. Ciidanka deegaanka Soomaalida miisaaniyaddii la siin jiray waxaa u dheereed lacago dheeraada oo kab ah oo maamulka deegaanku uu siin jiray, dhaadhacyo badan, dakhli badan oo dhinacyo badan kasoo geli jiray. Waxa ugu yaraan ay heli jireen bishii mushaaraadkooda mushaaraad ka badan, nolol dheeraadna way haysteen. Marka ciidanka militariga ama federal booliska ee Ethiopiyada sare waa dad mushaaraadkooda uu aad u hooseeyo. Sida kale ha loo kabo oo caafimaadkiisa iyo waxbarashada ubadkiisa iyo noloshiisa kale ha laga warqabo, laakiin ma helaan kab kale. Waxaa laga yaabaa in 3000 oo bir ama 4000 oo bir, lacag adigu $50 ba aan dhammayn, mushaar ahaan inuu u qaato. Marka isma bixinayo oo u malayn maayo inay kasii mid ahaanayaan militariga ama federaalka. In laba iyo saddex adigu 10%, 20%, 30% waa laga yaabaa oo si yara adkaysta. Midda kale caqabada ku noqon kartaa waxa ay tahay afka Amxaariga. Ciidanka Liyu Haylka deegaanka 70%, 80% luqadaas Amxaariga ma yaqaanaan, oo way ku adkaan kartaa in dib u habeen lagu sameeyo oo dhinaca luuqadda laga soo dhisa ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo aysan suuragal u noqonaynin inay kasii mid ahaadaan cimilada. Waxaa laga yaabaa cimilada oo kale inaysan laba qabsan, inkastoo ay military yihiin oo ay qabow iyo kuleelba ay ku dagaalamaan. Booliiska madaniga markaan u nimaadno, hadda labadii sano, 6dii bilooda ugu dambeysay ama 8 bilooda ugu dambeysay, maamulka deegaanku waxa uu waday isku shaandheyn kala duwan oo ciidanka booliiska iyo militariga. Sidaan la soconno, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa militariga, ciidanka Liyu Haylka, ayaa laga soo qaaday xilkii, waxaa la geeyey booliiska caadiga, sida taliyihii ciidanka Liyu Booliska deegaanka Xaaji Maxamed Axmed. Waxaa laga qaaday xilkii, waxaa la geeyey booskiisii, waxaa loo magacaabay Gafaadhe.
Sakariya oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka, Sakariya oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidankana waa laga soo qaaday oo waxaa la geeyey booliska. Cabdiraxmaan Dheere oo booliska la geeyeyna waa laga soo qaaday oo waxaa la keenay Liyuga, dib loogu soo celiyey. Marka isku shaandheyntaasi iyo isdabamaryadaas waxay qayb ka ahayd in ayaga laftigooda ay usii aalmiinteeyaan, usii tababartaan inay la qabsan karaan booliska. Saraakiil sarsare oo xilalka laga qaaday, kuwo shaqadii laga eriyey, kuwo cusub unba hadda soo baxay. Ciidamadii ugu horreeyey ee jananada iyo saraakiisha, wax shaqadii laga eriyey, wax muxuu ahaa xabsiyo lagu guray iyo waxay noqdeen wax muxuu ahaa fadhida. Marka la qabsigu wax muddooyinka ugu horreeya waa laga yaabaa in 30%-kaas ay la qabsado, 70-ka kalena ama inay jamhad noqdaan oo duurka galaan, ama ay yaacaan oo ay iska galaan Soomaaliya oo halkaa ay ciidan ka noqdaan, ama inay deegaankooda iska joogaan oo shaqo abuur kale loo sameeyo. Qayb bay ka ahayd wasaaradda warfaafinta warbixinta sheegtay in saddexdaasi qaybood, haddii militariga rabaan lagu kala dari karo, hadday federaalka rabaan lagu kala dari karo, hadday booliska madaniga noqonayaan lagu kala dari karo, hadday shaqo abuur rabaan oo nolo ay isaga baxayaan ciidankana loo abuurayo shaqo. Qayb bay ka ahayd. Marka waa kaasa, Shukow.
Waa gartay, Jaamcow. Ugu dambeyntii, ka hor ciidanka Liyu Booliska intaan la asaasin, kililka Soomaalidana ay joogi jireen ciidamadii federaalka Etoobiya ama militarigii oo kale, iyo xaalka deegaanku seebuu ahaan jiray? Maxaanu ka xasuusan karnaa siduu ahaan jiray berigaas, oo laga yaabo haddana hadday meesha ka baxaan inuu ku noqdo sidii waa berigaas oo kale, dadkii aan xilligaas ogeyn marxaladahaas ee dhalinyarta iyo si ay wax badan uga ogaadaan?
Xilligaas gobolka horta dagaalu joog buu ahaa, horumarkan iyo waxaan muusan jirin. Sidaasoo ahayd haddana Ethiopia damac iyo damacan ah waxaad ku muquunisaan tiro tirabadni ku muquuni kumaysan jirin. Oo wiilka Amxaar ee Gondar ka yimaaday berigaasi ma soo dhiiran karin inuu yimaado, iska daa Jigjige, inuu Baabili dhinacan usoo dhaafo ama Harar dhinacan usoo dhaafo muusan awoodin. Xilligaasi marka ciidamada waxaa berigaa jiray jabhado aad looga biqi jiray, federaalkuna aad looga biqi jiray. Horumar la-aan deegaanka ka jira, laakiin waxaa jiray, waxaa nooleed sumadii Soomaalida oo deegaanka looga biqi jiray inaan marnaba la haweysan, shidaalkeeda aan la qodin, federaal militarigiisa iyo federaal booliskiisa aysan si xorriyad looga dhaqdhaqaaqin deegaanka. Iska badaa federaal, inaysan shacabkii xataa aysan si xorriyad looga dhaqdhaqaaqin deegaanka, waxay doonaan aysan ka samaynin. Marka tabtii inay ku noqoto ayaa suuragal ah, oo haddii jamhado ayaa tabtii ka aas-aasmaan waa la kala guurin oo goob colaadeed ayay noqon. Taasina dhinac marka laga eego Soomaalida dani uguma jirto. Haddana sidaa hadda ay kusii socoto oo ah in awood lagu sii qabsanayo oo dhinac kasta majaal kastaba looga batay, oo militarigii iyo federaalkii ay hooyooyinkii masaakiinta ka dhacayaan caanaha gasaca caanaha Wajaala kasoo gataana, dee waa dulleysi kale iyo gumeysi kale oo ummadda ay ku jirto.